Calaykum salaam.
Sheekh, waran xaaladaada?
Ha.
Xaaladda ka waran, sheekh?
Alxamdulilah akhi.
Sheekh, waxaa rabaa su'aalo badan, laba su'aal rabay inaan ku weydiiyo, marar badan oo ku raadinaya waa ii suurtagal weyse.
Ya.
Su'aal ku weydiiyaan rabaa.
Haweydi ha, codkaa kor u qaad bis.
Diyaar waa. Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud salaada jimca ma lagu xiri karaa? Ma banaanta salaada in lagu xirto?
Nacam, ninka muslimka waa lagu xiran karaa salaada. Maxaa lagu xiran waay? Maxaa dhacay? Wax maa ku haysaa adiga inuu gaalnimo cad maa ku haysaa?
Maya. Maya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud salaada ma ku xiri karaa?
Aniga adiga qof hadda cayinaysid waxa ku haysid keen, laakiin
Maya, waxaa ku haystaa maadaama madaxweyne oo yahay dad badankoodana waa necab yihiin, dad qaar oo jecel yihiin. Marka madaxweynaha munaasabnimo baa ku jirta.
may taasi salaad iskuma xirno. Qofka madaxweynaha inuu dadka tujiyo la rabaa oo jaamacada uu hadlo. Dadaa waxay ku leeyihin jimcaha muxuu uga hadlaa? Masaajidka le laga hadlaa. Masaajidka waa meesha madaxda, aimada iyo khulafada iyo masaajidka ka hadli jireen. Masaajidka in laga hadlo wax hadda oo cusub ma aha, laakiin wax kala cad haddaa ku haynin, anaga islaamnimaan ku ognahay insha Allah. Qadka telefoonka dhinaca kale.
Sheekh, su-aasha kale waxay ahayd marka sheekhow. Halo.
Ha, weydi.
Su-aasha kale waxaa waaye, sheekh, madaxweynaha waa ogtahay xaaladiis, waa ogtahay guryo badan oo barakiciyey. Marka guryahana dowladda ma ayad ma u baahna, dad shacab aad degan oo masaakiiniin ah dowladda marka dhulka dhulalka ay shacabka u baahan yahay
Akhi, arrintaas fiiri, arrintaas hadda ka hadlay, laakiin qofka inuu dembi ku dhaco gaal kuma naqanayo. Irtikaab almacaasi laysa bikufr.
Maya, gaal mashi, madaxweynaha shacabka oo baa madaxweynaha saa yeelna. Marka idinka maadaama odayaasha maadaama oo aad tihiin culimmada oo Soomaaliya aad tihiin, madaxweynaha ma hadasheen
Aniga waa la hadalna, maalin kastana waa la hadalnaa, maalin kastana waa naseexada halkaana ka gudbinaa, ummaddu lamid yahay.
arrintaas?
Culamana waa joogtaa Soomaaliya, waa la hadashaa, laakiin qasab maa ininka inaa wax kasta ogaataan. Marka ma fahmin aniga qof Soomaalida mushkilada haysato waxaa waaye ninku asaga oo mucaarad ku yahay wuxuu rabaa in dhulka lagu jiido.
Maya, guriga tookada.
Saas maaha, dantaada keliya ma la fiirinayo. Bini aadam waa madaxweyne kasta waddanka soo maro, waxbuu qaldaa, waxbuu saxaa, wahaakada adduunkaa saase, bini aadamka dhana saase. Marka wixii waxa qaldan in laga saxa keliya rabnaa, laakiin wixii ina macsuum ma aha.
Laakiin Xasan Sheekh, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh wax badan, madaxweyne Xasan Sheekh.
Marka dhinaca kale, halow halow, waxaan umalaynaya qofkaas isagana waa ka go'ay. Idan beenta mar kasta waxay leedahay calaamooyinka oo munaafiqay kamid tahay. Ninka manka haddaad nin been haddaad qof ku aragtid, macnaheeda waxaa waaye iimaankiisa ayaa tegey, oo qofka iimaankaas markaas iimaankiisa ma joogo. Walidalika Ilaahi subxaana wa tacaala munaafiqiinta lagu yaqaanaa sifaatkaas ayuu noogu tilmaamay. Waxaa imaanaysa marka sunnada nabiga alayhi salatu wasalaamna waa sheegno. Waxaa arkaysaa nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay beentaba naar ayay ku geynaysaaba, tahdi ila alfujuur wa in alfujuur yahdi ila annaar ayuu keenayaa. Nabiga alayhi salatu wasalaam xadiiskii Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu leeyahay xadiiskii Samra ibnu Jundub wuxuu leeyahay ra'aytu nabiga qisadiisa kasha xadiiska waa xadiiskii Bukhaari ku jiray. Wuxuu leeyahay ra'aytu rajulayna arkay atayaani qaala wuxuu yidhi aladii ra'aytuhu yashaqu shadaqahu fakadaabun yakdib bilkadbati tuxmalu wuxuu yidhi canhu xataa tabluqu alaafaaq fayasnacu bihi ila yowm alqiyaama. Wuxuu leeyahay dadaa been iska sheegaayo. Wuxuu nabiga waxaa la tusay laba ninaa lee tuso yidhi, mid marka faruurta jeexan oo sheegay shadaqiisa jeexan oo cadaabku oo ku jiro. Markaasaa wuxuu yidhi kan muxuu yidhi? Wuxuu yidhi been waa been uu sheegayo, beentiisa waxay gaaraysaa adduunka meesha ugu dambeyso. Waa qolooyinka hadda TikTok iyo social media ku jira wey. Been buu dad uu alifaya, idaaca uu furtay, qabiilkiisuu difaacaya ama qabiilkiisu qabiil kale uu caynaya, been uu ka sheegaya qolada kale. Madaxweynaha laftigiisa hadda been badan laga sheegaa, waxna waa sax, kii hore saas oo kale been badana laga sheegaya. Macnaha dadka naftooda mu'miniin ma aha, dadka oo madaxda haasto ku dhagan naftooda maaha dad mu'miniin ma aha oo warkooda run yahay, beenay alifayaan. Madaxweynaha been ka alif ma kam aragnay madaxweynaha been laga alifay oo kii horaa laga alifayay. Wahaakada ninka Soomaaliga wuxuu asaga necb yahay beenoo ku saara, wuxuu leeyahay dhuluu qaatay, wuxuu xaday. Haddaad tidhaha warkaala qiyaamaha macadee ma haysa adi waxad, wuxuu leeyahay TV-ga ka maqla aniga inuu dhul dhacay, inuu wax xaday madaxweynaha, saas uu leeyahay. Walidaalika taas naftigeeda wuxuu yidhi kaas marka beenta sameeyey, wuxuu yidhi tuxmil aafaaq la qaado, uu yidhi oo meelaha tagtay maalinta yowm alqiyaamada waa loo keenayo cadaabkeeda. Maxaa yeelay walidaalika qolada social mediaha daqiiqad yar dembi aas dhehaysid hakuu dadka hakuu gasho hakugu faafto ayaa qiyaamaha haddaad dhimin xataa ku daba soconaya. Ogow. Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum sheekh.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, aad iyo aad kuu salaam, Allah ku barakeeyo, waa aad u mahadsan tahay. Waxaa kaloo aad u mahad celinaa TV-ga Universal oo ayagana waqtigan qiimaha badan na siiyey, ayagana aad u mahad celinaa.
Baarak Allah fiik. Jazakum Allah khayr akhi, baarak Allah fiikum.
Sheekh, laba su'aal aa qabay. Sheekh, su'aal horta waxaa waaye sidii jameecada jimcaha oo kaleeto, markii masaajidka uu buuxsamo oo kaleeto, masaajidka imaamka hortiisa oo banaanka ahna markay banaan camal tahay in la dhigan karo saliga oo lagu tukan karo oo imaamka aad ku hormartid, maxay se oo masaajidka markuu buuxsamo in jameecadana salaada lagu jiro inay kaa tagtaa diideysa, masaajidka hortiisa ma ku tukan kartaa oo imaamka hortiisa ma bannaan tahay? Su'aashaas waa su'aasha kaleeto. Sheekhow, qoladan waxaa arkaysaa badanaa dad oo samafala aan nahay dhahayo dadka masaakiinta tabaaleysan inay u tagaan, video wax ka soo duubaya dad masaakiin oo walaalahooda ay wax ugu soo deeqayaan. Qofki markuu shaqadaa galaya waxna muusan haynin, qofkiyaa marka maxii masaakiinta loogu soo dhiibayo guryo ka dhisana ama gaari ka samey oo ka qaadana, safaro uu ku jiro 24 saac. Xoolihii dadkii masaakiinta loogu soo dhiibay waxaa laga yaabaa inuu waxaan uusan wada gaarsiinin wixii adduunka tabcado. Marka ma sidee ma xalaal miyaa waxaas hantidaas meesha laga tabcayo oo qofkan ka tabcanayo iyo dhaqaalahaas qof masaakiinta loogu soo dhiibo safarada uu ku aadayo? Sheekh, labada su'aal aa qabay, Allah ku barakeeyo.
Baarak Allah fiik akhi. Ama su'aasha koowaad, nacam, fi xaalat daruura waa banaanta imaanka laga hormaro. Daruuraat bacd fuqahaa ayaa baneeyeen idaa tadaayaqat, xataa anaga saasaa qabnaa, idaa tawasacat madhabka Shaafici taa qaacidadaas qabaa, markastoo dayq dhaco arrinta waa furmaysaa qofka, daruuradaas waa looga hormari karaa imaamka. Wax hadda oo diidaya ma laha markay daruuradaas oo kale ay timaado. Asalka imaamka inuu horeeyo wey, laakiin hadday daruuradaas timaado, haddii imaamka laga hormaro oo aad rukuuciisa iyo sujuudiisa iyo wixii aad maqlaysid, aad arkaysid dadka, waxaa asalka ah inaad dadka oo imaamka ku xiran ama imaamka naftiisa arkaysid wuxuu sameynayo, oo dad arkaya imaamka aa si arkaysid aa wanaagsan. Maxaa yeelay haddii aad ugu hormartid waxaa laga yaabaa inaad ogaanin imaamkii hay'aduu ku sugan yahay ama dadka ma'muumiinta arkin. Shardigaas asaas ah, laakiin markay wax yar tahay oo imaamkana ujeedid oo maqlaysid oo dadkana arkaysid oo imaamka ka hormartid waa bannaan tahay taasoo kale min baaba daruurada. Sidoo kale tan kale waa dembi weyn waaye. Walidalika Soomaalida wax dhiba saas waay. Aniga gaajada maxaa ugu bixi la'nahay? Maalin kasta hay'adaha adduunka inta ay kaalmo ayna siiyeen, Soomaalida fakri ma ahne, Soomaali iyo dowlado kale xataa fakri ka bixi kartay, laakiin dad yaraa ka taajiray oo sare ka dhistay oo qiyaamahay keenayaan, dhib ma laha. Ayaga waxay u malaya adduunkay ku raaxaysanayaan, meeqa sanay ku raaxaysan karaan? 100 sano dheh hadday rabaan. Laakiin Ilahay wuxuu leeyay bal tu'thiruuna xayaa dunya waalaakhiratu khayrun wa abqa, halkaas abaaqa ah. Marka walidaalika dadka oo hay'adaha hayo waa khatar weeye. Nabiga calayhi salatu wasalaam markii qoladii uu u diray sakada inay soo jamciyaan, markay yidhaheen hada maal uhdi ilaya wa hada min maali zaka, markuu yidhi nabigu aad u carooday. Markuu mimbarka ruuxu afalaa yajlis fi beyti abiihi wa ummihi, muxuu guriga hooyihiisa u fadhiisan waayo haddii wax la soo sii lahaa. Marka inuu shaqo abuurto asaga oo masaakiintan oo waxay qaadanayaan wiili ka badan oo isaga qaato, maanta intay diyaarada iska raaco oo inta u sameeyo xaaraan waa, Ilahina waa weydinaa qiyaamaha. Walidaalika qofka oo qaniga ah wax haasto ayaa la rabaa ummaddaas inuu u kaco. Qofka faqiirka ah xadidda isay ku badan tahay. Nin wax haasto oo marsuufkiisa haasto alla masaakiintaas wuxuuna u soo aruuriyo oo video ama ka soo qaado ama uu wuxooda siiyo. Maxaa yeele asaga waa ka qani. Ilahi Qur'aan wuxuu leeyahay faman kaana qaniyan, ninka la xaasto falyastacfif. Waxaa run inuu iska dhaafo maalka agoomanka u haayay iyo dadka u haayay iyo masaakiinta iyo inuu iska dhaafo waay. Walcaamiliin caleyhda dadka zakada oo iska camilayana, caamiliin caleyhi waa dhaaftay, caamiliin caleyhi zakay ku soo aroortay, arrin waajib ay ku soo aroortay. Walidaalika waajibka sunno ma laga qiyaas qaadan karaa? Waa mas'alo kale oo xataa usuuliyiinta isku haystaan wey, min baaba qiyaas ma soo geli kartaa. Marka waxaan leeyahay war dadka wax leh ummadda ha u qumaan oo markaasay uga kaaftoomaan. Lacag dadkan wax haysanin ayagaa ka taajiraya, ayagaa qaadanaya. Ninka jishac qaada marka oo asagoo lacag leh haddana wax sii dhacana, hadda nin cadaab u bareera waa. Walidaalika dadkan sarahan iska dhidhistay ama maalka ilmaha yar dadkan yaryar u yeeshay ama ganacsi ahaadaan, Ilahay maalinta horsama kumiyaa looga xisaaba. Laa yatazaalu qadama alcabdi xataa yus'al can arbacin, waxaa ka mid ah can maalihi min iktasab, halkoo maalka ka keena la weydiinaa, kama baxayo. Marka dad masaakiina uruna ka xada dheh, dowladda ka soo dhacay dheh, ganacsi waddada meel xirta dheh, wax hartan waa la keena qiyaamaha. Walidaalika maalkan khatar uu leeyahay. Nabiga calayhi salatu wasalaam aakhir zamankan wuxuu yidhi waxaa imaanaya dad aan ka fikiraynin, yati cala annaasi zamaanun, wuxuu yidhi waxaa laa yubaali rajulu, uu yidhi maalkiisa amin xalaalin am min xaraam, wanas'al asalaamata walcaafiya. Nacam. Walidaalika nabiga alayhi salatu wasalaam dadkan beent, jazaka Allah khair, intay ay beentan alifayaan.
Aada u mahadsan, Sheekh.
Marka annaga hadda beenta waa alifnaa, qabiil kasta been u aliftaa. Walidaalika waxaan ka hadlay maalin dhexdaas meel kutub buwaag lagu soo bandhigay, waxaa buwaagta Soomaalida hadda la qoraya dhan beenaa ku jirto, macama qabiilkiisu amaana ama nin tuug uu haliyey dhahaa.
Maxaa dhahay? Tolkiisu waa in adeerkiisu waa. Walidaalika kuwa waxaa ugu daran wiili markay iyaga iska qoraan. Nin tolkaaga markaa buug ku qortid waa ammaanaysaa, hadhow 40 sano kadib qaamiyaamuhu kugu markaati furaa. Marka beentaas faafto, hadda xadiiska oo sheegay ay dhahay nabiga alayhi salaam, dadka furaha laga goynaa, kuwaas furaha iyo gacmaha ayaa laga goynaa. Marka maxaa dhacay? Beena dadka u qoreen, waa dhinteen ayaga 40 sano kabacdi dadka run u qaatay, beentii faaftay, beenta waa socotaa, asna godow ku jira. Xataa makasoo rabbi irjicuuni uu leeyahay. Marka lacali acmal saalixan, wixii aan sheegay ka naqday hala celiy. Waxaa leeyahay maanta ma celin, naqasho ma jirtaa la leeyahay. Maxaa dhacay? War beentaan iska ilaaliya, aa qoraysaan oo qabiilkiina ammaanaysaan. War maalinta yowm qiyaama halkaas oo jira, falyatanaafas mutanaafisuun, halkaas waay, halkaasaa loo tartamaya. Laakiin ma adduunyo inaa beenta qabiilkaaga wax ku helaan waxay taraysa ma laha, beenta in adeerka inuu wax ku noqdo waxay taraysa ma laha. Xagga ayaa ninkii wax ku hela tanaafuska ah. Walidaalika kaas beentaas naaray ku geynaysa, jannadii kaa dhaafaysa. Ummadda marka inay wax dumiso, walidaalika beentan wax le in la dumiyo, been baa maantana la sheegaya, maantana been ba xataa runa loo malaya. Kuwa maantana waxaa la beenta markay soo noqnoqota runa umaleeyan, kana waxa soo qaadaya, kan kaas waa qof oo wanaagsana xun xun laga dhigi kara. Caalamka saas weed, adduunka nin xun ayaa waxaa lagaaga dhigaya nin fiican, nin fiican nin xunaa lagaaga dhigaa. Maxaa dhacay? Informationkan iyo adduunka iclaanka lagu sallada saas wey. Ninka dadka muslimka oo wadaadka waxaa leeyahay maya, waa argagixis waa leeyahay, mushkilana taal. Walidaalika dadka Soomaalida yay qaateen saas waa. Marka qabiilkiisa ninka markuu in adeerkiisa joogo waa dowladda wuxuu ku leeyahay waa fiicanta, markii in adeerkiisa joogo waa wareey, adduunka wadanka waa baaba'ay oo meel la taagan yahay. War waa ku kasayna annaga, waa ku garanayna, Ilahay lay ka cabsa bis. Soomaalida marka mis aamin, waxaa baxay aaminka laga baxo. Marka qof qof aaminaysa mala. YouTube u furtay maantana waa wareey dadka dhahaa, waa mushkilana haysata wey. Marka Ilaahay aan ka baqno, war aakhiradeena ayaa ka fadli badan, ka khayr badan, waana dhimanaynaa ogow beri Ilaahay ahultaga, annagana markaati aan nahay. Ilahay hana badbaadi dhammaanteen. Qadka telefoonka, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su'aalood.
Su-aasha koowaad.
Tan koowaad waxa waaye salaadaha sunnaha oo salaadaha ka horeeyo. Anigo haduu guriga joogo markaa dukanayo masaajidka oo salaadii lagu jiro, sunnadii ma ka hormari karaa?
Qofka sunnadiisa salaadiisa siday ku xiran tahay. Haddaa salaada duhur intaa tukanin sunna haddaa tukatid oo haddana duhurka aad tukatid oo haddana aad rabtid inaa sunnada duhurka labaad tii dambeysa bacdiyada aad tukatid, salaad ha gala masaajidka door shaqadaada ma masaajidka. Salaadda inay soo gashay waqtigeeda ayaa asal, iyo adiga inaad tukatid salaadaada sunna qabliyada iyo bacdiyada waxaa la xisaaba adiga salaada fardiga aad tukanaysa, ee fardiga dadka kale tukanaya ma la xisaabayo.
Sax, jazaak Allah sheekh. Su-aasha kale oo ku weydiinaa waxa waaye, waxaa joogaa Soomaaliya, waa iska ogtahay dadkan dhoofay rabaan. Marka dadka walaalaheena meesha jooga waxay dhahayaan haddaa lacalan ii geyno meesha oo wax dambi ama fasahaad samaysiin aakhira noola haystaa. Sax miya? Aakhira maa loo qabsanaya?
Maya, qofka dembigiisa waa leeyahay, asna waa loo qoraa. Nacam, man sana sunatan sayi'a falaha wisra wisr macaliha, ayadana dembiga loo qora qofka sameeye la keenay, qofkii oo tacaawun cala ismi sameeye ku kaalmay dembiga waa loo qoraa. Nacam. Nacam.
Haye Sheekh, jazaak Allah khair.
Ayib, kadibka walidalika nabiga alayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xataa yabluqa aafaaq. Ko waxaa yimid ganacsata beenta ganacsiga naga gashay. Nin dhan alaab oo China ka keenay wuxuu ku leeyahay Jarmalka ka keenay, daawo wuxuu ka keenay oo og yahay inuu Hindi ka keenay, wuxuu ku leeyahay baa daawadan tii Ingiriiska waay, farmashiyo furtay. War beenta maxaa kugu kalifay? Maxaa been dadka u siraysaa? Maxaa markaasoo dhaaranaya? Mararka qaarkood beenta ku dhaaranaya, wuxuu leeyahay wallahi intaasaa ka soo baxshay toban, waxay u fadhidaa $10, markaasuu qofku wuxuu ka gadaa $30 jasha ahaay ama 40 uu ka gadaa, 10 uuna ka soo baxshay. Wuxuu ku leeyahay faa'iida afar jibaar waay, afar jibaar waa xaqa u leedahay, beeca bitaraadi way. Laakiin nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay in sadaqa wabayana burik loo, hadduu runta ka sheego wax yar aa saaratid, Ilahay wax yar ku barakay. War maalka tiro qiimo kuma leh, barako wax ku leeyahay, Ilahay barakay. Burik lama baciima markuu dhaa maxay tahay? Markaas wuxuu ku leeyahay 10 oo ka soo baxshay. Haddana ninkii waxuu leeyahay warniyo 15 ka sii, war anagoo 15 fadhiyo ku fadhiya, 20 wallahi ku fadhiya dhahaa, been uu sheegay, 10 ugu fadhiya. Limaada taxlif? Walidalika nabiga alayhi salaatu wasalaam qoladaa dadkaas dhaarta wax looga gadanayo, wallahi Hindiya waxa ka keenay Jarmalka, wallahi waa kii asalka ahaa, uu ogyahay daawo ama kareem uu biicinayo, uu ogyahay inay bug tahay, wuxuu ku leeyahay ta wallahi tii asligeed waatan, waa ku dhaaranaa. Limaada? Walidalika dadka ninka waa aaminaya, dadka muslim markay dhaartaan wallahi qiimahaas ay ugu fadhida, saas may ku fadhiya bis anaa halaas iga sii oo dhaha. Mar waa aaminay. Nabiga alayhi salatu wasalam man xalifa wuxuu leeyahay saddex jeer uu ku celiyey xadiiska saxiixa ah, wuxuu leeyahay Ilaahay laa yanduru allahu yowma alqiyaama, Ilahay ma fiirinayo, laa yukalimuhum allahu yowma alqiyaama Wuxuu yidhi walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Markaasuu yidhi almusbil walmanaan walmunfiq, wuxuu yidhi silcatuhu bixilfi, ninkii beenta dhaar been ah ninkii ku kabay. Fiiri, ganacsatada khataray ku jiraan, maxaa yeele beec oo dhan beena ku wadaan. War aniga maxaa been u sheegay? Waxaan anaa iskale beecayso ii joogaa, dadkana u naxariiso. Fain katama fiin, haddee been sheegaan uu leeyahay kadaba nabiga alayhi salam muxaqat albaraka beecada wallahi makuu bar. Walaalka waxaa arkaysaa khasaaraa ku dhacay, kanaa ku dhaco ku leeyahay. Maxaa dhacay? Been buu wax ku iibiyey masakiinka oo dhacay, dadka wax ka geynaayo wax faalsu ka gaday, wax run ugu dhigay, originaal ugu dhigay, waa ugu dhaareeyey. Wuxuu leeyahay nabiga alayhi salam ilaahay ma arkaayo, mala hadlayo yowma qaafil, cadaab ka dar ma jiro. Meeqa sifo waay? Ilahay wuxuu yidhi lama hadlaayo, wuxuu yidhi mana fiirinayo, il raxman ku fiirinayo, mana tahirinayo, dimiga kama dhaqaayo. Wuxuu yidhi walahum cadaabun aliimay leeyihiin. Yey yihiin ali yidhi Abu Dara xadiiska soo wari wuxuu leeyahay qad khaabuu wakasiruu man hum ya rasuul Allah, yey yihiin? Wuxuu yidhi almusbil, ninka macaawista iyo mamarada iyo sarwaalka kibir u dheereysanayo, alkibriya. Maxaa xadiis kale lagu qayida kibriya, ninka u dheereysto oo aniga dadka saas waa waxay jecel wax dhulka jiitamaya jecel yihiin, kibirkaas isla weyn, ama wuxuu gashanaa shaal weyn, ama geedahan cigaalka Carabta ay gashtaan oo dhulka jiidayo gashanaa, xataa musbil waay, kibir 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 u jiidaa, dhulku jiidaa. Wuxuu yidhi iyo manaanka dadka wax ku galad sheegtay, hebel anaa sadaqa siiyey, hebel anaa soo koriyey, hebel anaa wax sii jiray, hebel anaa wax ka dhigay. Yamunu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waladaa. Ilahay dhahay sadaqadaada waa buraysa, waxaa harta bixi. Qofka haddaa ku galad sheegatid waa kaa dumaysaa, waxay ku anfacaysa. Wuxuu yidhi walmunfiq silcatu, wuxuu yidhi bixilfilkaada bixilfilkaada, ninka beenta silcadiisa ku been dhaar been ah ku buufinayo oo dhahayo wallahi waxaasaa ka soo bixiyey, wallahi war ganacsatada arag wax gada dhan kul dhaarta afka waa u saaran tahay. Limaada taxlif? Maxaa u dheeranaysaa? Halaas cadaab maa ka bixi kartaa? Qadka telefoonka, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullah wabarakaatu.
Sheekh Usuuli, ku salaam.
Baarak Allah fiik akhi.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal oo ku saabsan salaada Jimcaha. Aniga Soomaaliyan joogaa, badanaa salaada Jimcaha masaajidada qaar waxay sameeyaan ama maaragtay culummadu ay sameeyaan, yacni imaamyada ka ah xilligaas khudbada la akhriyo qaybna waxaa laga dhigaa Af Soomaali, qaybna af Carabiya ku baxdaa.
Tafadal.
Marka ma bannaan tahay khudbadaas? Salaadaas ansax ma noqonaysaa khudbada af Soomaaliga lagu akhriyey?
Nacam akhi, masalada waa mas'ale khilaafiya waa farciya weeye, mas'ale khilaafiya oo farciya waaye. Waa ilaa iyo maxaa xanaafta iyo meelay soo jirtay. Masaladan waa ijtihaadkeeda wuxuu ku noqonayaa manaadkeeda, wuxuu ku noqonayaa khudbada maxaa cibaado maxda miya, kaligeed cibaado miya, sideeda iyo carabiga loo akhrinayo cibaado ah maxda ah, mase maqsad ay leedahay oo ah inay dadka ay fahmaan? Marka dhib male. Marka alafdal waxaa ah in carabi laga wada dhigo khilaafan rafcan lilkhilaaf, laakiin qofkii saas ku akhriya ma dhahay salaadiisa waa burtay iyo jimcihiisa ma jira lama dhihi karo insha Allah.
Ha, laakiin macnaha markii oo khudbada laga soo baxo, yani khudbada salaada laga soo baxo kadib ay culummadu yani khudbada waxay ku saabsaneed ka hadlaan bacdama marka dadkan khudbadii oo socotaa la soo dhex geliya.
Saasaa fiican afdal, laakiin may saas waa la samey karaa, laakiin ma khudbada laftigeeda nabiga alayhi salatu wasalaam waxyaaba khaarij ah qofka oo tambiih uu siinin oo istaaga fadhiisa yiro soo khudbada ku jira, nina uu soo galay isagoo dhahay roob abaar la jirto, waa la hadalay nabiga alayhi salatu wasalaam.
Ya.
Marka adiladaas camal waxaasaa loo soo daliilsaa. Si kastaba ahaatee waa mas'ale farciya oo fiqhiya oo farciya weeye, khilaafkeeda laa yadur. Waa sidoo kale faatixada bisinka mala akrinaayo iyo mala akrinaayo, waa la isku khilaafa. Danadada akrin salaadooda waa saxa la leeyahay. Dadaa waxaa leeyihiin masalada ah sunankiisa iyo waajibaadka wahaakada. Masalada waa iska farci filaaqa yaa wax weyn laga dhigin oo ummadii lagu kala geynin. Markaas imaamkaas iyo magaaladaas dadka joogo waxay u arkaan isku waafaqaan, itilaaf quluubtooda muhiim ah. Markay waxaas ay rabaan, hadday carabi rabaan carabi lagu akhriyo sidii khilaafka loo rafaco. Haddii laakiin ay jirto yaa laga dhigin mas'ale ah oo aan غayr qaabil lilijtihaad, yaa laga dhigin mas'ale ijtihaadiya weye. Waxyaabaha maqaasida la fiiriyaa, waxa markay wax kalifaan maqaasida lagu soo dari karaa. Waxyaaba badan oo khudbada waqtiga nabiga alayhi salatu salaam la samey jirin, oo waqtiga Abubakar la samey jirin, oo Abu Cumar la samey jirin, ayaa markay duruufada ay keentay la sameeyey. Mathalan markay qolooyin shiicada ay soo baxeen, tashayuc soo baxay, khudbada in lagu daraa la keenay Cali iyo Abubakr in lagu duceeyey, allahuma akfir arda can alkhulafaa araashidiin alarbaca, Abubakar lagu daray.
Ayagan ma ku dari jirin walaa nabigaa ku darin. Maxaa yeelay limaslaxa loogu daray si dadkan nakaala ay u naqato oo Abubakar caynaayo, Cumar caynaayo, in ana Ahlu Sunna haddaan nahay ducadaa lagu daray. Ducadan waa cibaada sideeda. Marka dadka wax weyn ka dhigaya maahane, masalada waa masala farciya fiqhiya wey. Dadka oo saas sameynaya yaa la dhihin jimcihiin ma jirto, oo yaa laga dhigin dad diinta ka baxay ama oo salaad la'aan, khudba la'aan naqatay. Dadka iyo xaraj la gelin, masaajidkana khudba lagu tukadaa, af Soomaaliya lagu akhriyaa, qaybta labaad masaajidkaas kale uu lageey, ummaddan xarajka ha laga rafaco. Masale waa iska farci. Baaraka Allah fiikum insha Allah.
Sheekh, su'aasha labaad rabo inaan ku weydiiyo adoo raalliya, qof yacni degan ama yacni guryihii dowladda Soomaaliya oo waa burburtay kolley, yani dad badanaa waxay degan yihiin guryihii iyo hantidii dowladda markaas yidhahda ama ceelashii. Marka qofka gurigaas dowladda degan oo u kiraysan oo dhaqaalo maaragta ka sameeya, dhaqaalihiisu ma yani xalaal ma noqon karaan dhaqaalahaas uu ka helo?
Nacam, xalaal maa, xaaraan u cunaya qofkaas. Maxaa yeele waan sheegnay dowladda waxay leedahay mal shacaba iskale, wixii shacbi oo dan guud loo yahay ummadna, xataa asaga xaqiisa ku jiro. Marka inuu xaqiisa asaga xaq ummad dhan laheyd inuu yidhah lagama qaadi karo, anaa degaayo meeshaan, anaa ka ganacsanayo, xaaraan u cunuha. Maxaa fiican inuu yidhaaho, inuu u tago uu yidhaha dowladda waxaan tartan hala geliyo, hala gabeeciyo, ummadda u siman, ummadda hala wada dhigta. Hadda ka hadlayo, hadda dhawaan su'aashii ka soo jawaab. Dowladdana saasaa saliim u ah, ummadda naftigooda oo xaqdarada degan naftigooda saasaa saliim u ah inay dhahaan annaga intaa xoolodadu aan xoog ku haysan lahayn oo Ilaahay beri ninka dhul xoog ku haysto toddobada Arab dhulka lagu duubaa la dhahayo, yaa warqad been been laaluush yaa ku soo sharciyeysanne ummadda calan u keena. Waxaan waa la yaqaanaa, waxay ummadda dowladda lahayd waa la yaqaanaa, dhulka dowladda lahayd waa la yaqaanaa. Hadda wax cusub ma ah oo danta guud loo isticmaali jiray, wasaaradaha kamida, waxaa wakaaladaa kamida, kuwaas oo kale inay yidhahaan war anaga waa soo sharciyeysanayna maahane, inay yidhahaan ummadda askale idinkaan hadda ummadda inii doorato mas'uulka ah, anaga ma wada dooran weligood, qolo odayaala soo doortay, haddaan rabnaa inaan wax dooran annaga weli hadda qolaaba noo diidanba cod iyo qof inaan galno oo dhahoysa meeshiin ku jiro sida hore lagu naqdan dhahoaya ma rabno. Marka diintana waa wax xaqa u leenahay shacbi oo masalada diin xataa meel laga soo dhigo qofka xaqa uu leeyahay wey. Saas daraaddeed waxaan leenahay dadkaas degan dulmiga ku degan naftigooda, maxaa yeele dulmi waay, dad ummad dhan waxay leeyihiin kala iska haystaan soo ma, maxay ku heleen, maxay dadka kaga awood bateen, muxuu leh leeyahay maya, waa xadam uu leeyahay maya. Walidaalika ikhtilaaskaas waxaa u fiican inay xalaalaystaan, inay dhahaan dowladday ummadda u simannahay, ayagana waxaa la yidhaha intaasaa sanaa deganina ku intifaacdeen, in la yidhaho meel kale aan siinayaa ama meel kale ijaarta ama meel kale aan ilaga gadayaa, ama ummaddaana waxaana haddaa idinka gadanaysaane sicirkooda waa kana u tartartama calan, dadkana halkala baxo, ninka markaas waxaa hasta ha gato sidii auctionka waxyaalahan lagu sameeyo. Laakiin Soomaalida dhan iska dalaalaabaa socdo oo dulmiyaa socdo oo dowladda dada ganacsataa ku daba hoosana la leeyahay, dadka nool meesha degan naftooda dhaalimiin waa meesha degan iyaga naftooda saliimiin ma ahana. Marka xaq see loo kala saaraa? Markaas wuxuu sheekhu su'aal weydiina, wuxuu rabaa asaga danuu leeyahay inuu ka faa'iideysto. Anaga waxaa ognahay xukunka soo yahay daxnaxnaxka wadawaar wallahi yatawalla saraa'ir, si wax nalagu sheega waa u xukumaynaa, laakiin Ilaahay xukunka og nin kasta wixiisa. Jazaakum Allah khair. Alow, qofkaas waa ka go'asna. Ikhwaani, kadibka aan ku jirnaa weli beenti. Walidalika Abi Maxamed Alxasan ibn Cali Abi Talib wuxuu leeyahay xadiiskii Tirmidi iyo Imaam Axmed iyo keyrkiisa ay soo saareenba, wuxuu leeyahay xafidtu min rasuuli llahi sal alayhi wasalam dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuk. Wuxuu yidhi fa ina sidqa tumaniya wa in alkadiba riiba. Meeshaas waxaa la shaahid ku socdaa. Wuxuu yidhi waxaad shakiisa ka tag, waxaad shakinin mar kasta aad. Wuxuu yidhi mar kastan ogow runta. Wuxuu yidhi waxay leedahay qalbigiis dhamaa. Ninka markuu gurigiisa kuwaan Yurub joogo oo ceer qaadanin oo shaqaysta asaga oo wixiisa oo reerkiisa ay ku qoran yihiin, qofka meel wasaarad ka shaqeeya xalaashiisa quuta, ilmihiisa iska korsadaa, wallahi gurigaaga buushina ku korsadaa ku ron intii xaqdaruu ku gali lahaa oo aad saas uu samaynayo. Wuxuu yidhi duma'niyo ku jira habeenka wuxuu seexanaya soo fiican, qalbigiis damaaniyo nabiga alayhi salatu wasalaam. Wain alkadib wuxuu yidhi shaki waay. Walidaalika dadka hadda oo separation ku jira iyo markaa Yurub aragtid iyo habeenkii mana la soo qaban doonaa iyo hadhow wax maa soo baxay iyo qaanuun kastoo soo baxo, warqadan oo boor kale markay soo dhacdo oo waa yaqaanaa warqadaha consulka ka yimaada calaamaday leeyihiin, waa naxa subaxdii markay soo dhacdo wuxuu warqadan hati macuudu billah, maxaa ku cuudu billah adaa tuuga waxbaa dhacday. Ninka kale warqad kastoo soo dhacdo iska fura, wuxuu leeyahay maxaa helay aniga, duma'niyo ku jira sidqiga duma'niyo waay. Ka kale laakiin maanta dhan warqadaha boostada nacuu ku leeyahay, warqadahana iska daba socda, gaaladan warqay nagu wareeriyeen, ma lagu wareerin, adaa shaki kugu jira, waxbaa kugu maqan. Hadihi mushkila.
Walidalika runta inaad ogaatid waa. Walidalika nabig wuxuu lehy alayhi salatu wasalaam, asidqu duma'niyi, waa ninka waa xasilin yahay runta markuu yidhi banaankiis marow maxay dhihi jireen ragga Banaadiriga, waxay tiri maradiisa wax ma taabato, laakiin marka adiga meel juq aa martid waxaa kugu dhacayo qotxa iyo wax kasta waa ku qabanaya, geedkaasaa ku qabsanaya, adaa cabsanaya. Marka waxaa leedahay meeshaan hala iska digaa leedahay. Walidalika dadka shakiya ku jiro. Ninka sidqa ishubo hadda markii la dhahay doorasha la galaa, qolooyinka ishubta mucaaradka waxay ku leeyihin wallahi diyaar anaan anaga hala keeno xisbiga ninkan aan xuquuqda ku ognaba oo maalin kasta doorasha naga dawada aan ogna. Kan kale wuxuu leeyahay may ma la qaban karo, markii asaaba dumaniya riibaa ku jirto, waxaa ima banaanka iskeen ha lagu arko. Marka aan qabano ninka beenta sheegaya, marka ilaah looga cabsanaya, qof looga cabsanayo male, looma talaa'im looguma maqayo qof. Saas waa marka masaladeed meesha taala. Labo, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, sidoo kale waxyaabaha oo dadka dilaya, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah qofka oo wuxuu yidhi ganacsadka waan ka hadlna, masalada ganacsiga ayadana waan ka hadla, oo ah qofka silcadiisa wadhaa. Maxaa yeele xadiis kalaa jira asagana oo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo waxa weydiiyey, wuxuu yidhi nin carabay u yimid, jaa caraabiyun ila nabiy sal allahu alayhi wasalam oo yimid, rasuulku wuxuu ku yidhi mal qabaa'ir, ii sheeg waa dembiyada waaweyn. Wuxuu yidhi kow, nabigu u tiri kow, wuxuu yidhi al-ishraaku billah, dembiga kan ugu weyn qofku dhaco waa ilahay inuu shirki yeelo oo cibaadadiisa wax kale ugu baxo. Laba wuxuu yidhi uma maada uu yidhi haddana wuxuu yidhi cuquuqu lwaalidiina ku xigto, labada waalidin caasi ku naqatid ayaa dembiga ugu weyn kumid, shirkigu ku xigaa. Bal fiiri, uma maada uu yidhi marka dambe wuxuu yidhi alyamiinu alqumuus, wuxuu yidhi dhaarta oo dadka naarta timbisa. Dhaar waxaa jira dadka oo xataa kafaara laga rabin, qofka naarta hurka galaa. Yamiin qumuus alla wuxuu og yahay uu samaynayno uu ku dhaarnaa, ama xoolo lahayn uu dhaarnaa. Yamiin qumuusa guriga aad maa leh, dad hadda guryo dhacay soo maha, guridooda uu gatay, dadooda waa og yahay, ninka lahayn oo yaqaana laga yaabaa, laakiin wuxuu leeyahay waa gatay, waa og yahay inuu isaga uu tuug ka gatay. Ninka tuug usoo og wax ka gatay waa laga qaadaa diinta, maxaa yeelay tacaawun cala ithmi waay. Tuug waa og tahay wuxuu lahayn, adaa naftaada ha haligin, ma banaano qof tuug wax soo xada jidka hadaa ku aragti inaad tiraa waa kaa gadana, ma banaano. Maxaa dhacay? Maxaa yeelay riibaa soo gashay ninkan, waa taqaanaa xaaraan soo u keenay. Walidaalika hadhow waxa gurigan yaa leh warqada usuufsaa oo asal ahoo fiican oo munishiibi kasoo baxo wuxuu leeyahay gurigan waa gataa ani anaa iska leh, waa ku dhaaranaa. Marka wallahi dhaartaas yamiinulqumuus aa la dhahaa, xataa kafaara ma kacal ilaa guriga ka celisid aad tiraa waran guriga aniga aakhiradeyda ka badane, guridudu wuxuu i tiraya ma lehe, warnimiyo ninka lahaa adiga mi ahaa, ama lacagteeda i celi, ama lacagteeda ninkaasa u doonanaa, ninka iga gataa u doonanaa, wax la yaqaan waay. Haddii ninka la yaqaanba uu kaa gatay, waxaa leeyahay nin guri aa la dhacay ay iga gadatay, aad lehen xoolaa lehen. Maxaa yeelay albeyc bima laa tamlik, diinta ma beecaas ma ansaxayo. Qofku wuxuu asaga lehen hadduu gado beec ansax ma aha, xadiiska nabiga alayhi salatu wasalaam. Idan mushkiladaas wuxuu leeyahay marka yamiin qultu waxay wama lyamiin alqumuus weydiiyey, wuxuu yidhi alladii yaqtatic maala imri'in muslimin huwa fiiha kaadib, saas uu nabiga alayhi salatu wasalaam. Xoolo dadow og yahay oo dhaar kusoo dhacsaday. Walidaalika dadkaa iska dhaaranayaan maxkamadaha taagtaagan, war ma kasaysan dhaartiina xataa ka dadaa waxay u malayan, wuxuu ku leeyahay aniga dhaaraa sheegay hadhow, laakiin waa.